Anigoo marka hore yaraantayda rajaanimaan kusoo koray. Intii aan iska caafimaadka qabay waxaan u shaqaysan jiray awlaadeyda. Intaanan tahriibin ka hor bacal waxaan u shaqaysan jiray awlaadeyda. Awlaadeyda si aan ugu shaqaysanay maalmaha kamid 2020, 2017-kii, 2017-kii nin baan guursanay. Ninkii muddo yar baan isqabnay. Kabacdi haddana waxaan jeclaystay, intii kadib waxaan jeclaystay inaan wadanka ka baxo oon, maxaa dhahdaye, iska aan tahriibo si aan awlaadeydana kusoo shaqaysto, aan waalidkayga, nafteyda iyo awlaadeydaba aan wax ugu taro. Kadib meel kale baan tahriibin, waxaan tahriibay xaggan Asian tahriibay. Halkan aan ka baxay, waxaan tagay Boosaaso. Boosaasaan kasii baxay, Yemen baan tagay. Calaa kulli xaal, waxaan doonayay inaan Sacuudi Carabiya u baxo. Ilaahay iimuusan qadarin. Laakiin markaan joogay waxoogaa adu muddo dhowr bilooda markaan joogay, magafayaashan lagu dego, qolo waxaa jirta lagu dego magafayaala jirta. Inamadii magafayaasha mid ahaan mid kamid ah ayaa anigu i jeclaaday. Kabacdi aniga markuu jeclaaday wuxuu yiri, "Walaa Filsanay, aan ku guursado."
Kow.
Kabacdi waxaan ku uri, "Walaal, maya, hadafaan usoo baxay, awlaadeydaan usoo baxay inoo shaqeeyo. Marka hadafkaan usoo baxay baa ii muuqda," baan ku uri, "walaal, ma rabo," baan ku uri, "hatan inaan guursado." Haddana mar labaad buu igu soo celiyey. Tiraba saddex jeer markii, tiraba afar jeer markuu igu soo celiyey ayaabaan anigana waan ka diiday, waayo awlaadan ka imid iyo inamada hablaha cidii aan yarkii iga yaraa aan ka imid baa ii muuqday iyo xaaladda ay ku sugnaayeen. Kabacdi sidii markii ahayd farahu iga qaaday. Waayahay buu igu dhahay. Mar walba oo aan ku idhaahdo, "Walaal, may, hadafaan leeyahay," "Haye walaalo," buu igu odhan jiray, "waa caadi, hadaad hadaf leedahay, hadafkaaga waad ka gungaadhay." Kadib maalin maalmaha ka mid ah sidii markan ahaa, yacni wuu ima diideeyey. Maalin maalmaha kamid wixii ka dambeeyey wuu ima diideeyey. Markuu ima diideeyey waxaan noqday qof, maxaan idhahdaye, aan miyirkaygu joogin. Hadafkii aan lahaa aan usoo baxay, aan doonayay inaan yacni Sacuudi Carabiya aan kusoo shaqaysto, hadafkayga dhan baa iga yacni iga baaba'ay oo wixii aan ku socdo dhan baa iga masaxay. Heer waxaan gaadhay isaga aan daba carar 24-ka saac meesha joogaba aan la taagnaado. Hablihii markay habeen joogeen way naga tageen. Deetna qolkii habeenka ku xiga wuxuu keenay afar wadaad. Afartii wadaad intuuna wadaadada keenin wuxuu ku shiday foox. Foox markuu ku shiday ayuu afar wadaad baa yimid. Afartii wadaad markay yimaadeen anigu waan yaaban oo wax yaab baa iga soo haray, saas maan u eegaya wadaadadii. Deetana wadaadadii markay soo fadhiistaan bay afar su-aalood bay i weydiiyeen. Afartii su-aalood markay i weydiiyeen waxay igu dhahdeen, afar magacaa bay igu dhahdeen, magacayga saddex baan sheegay. Deetana waxay igu dhahdeen, yacni nin horaa soo martay. Markaa isagaa u sheegay inaan nin hore soo maray, waayo marka horaan wada sheekaysan, dad asxaab meel iska wada joogay baan ahay. Kabacdi baan u sheegay, waxaan ku uri, "Walaalo, haa nin, haa abti baan, haa adeer baan ku nin horaa soo maray." Kabacdi deetana dee badanka dad yani dee dadkeenaas waxay aaminsan yihiin inaynanta wali la-aan ay mehersamayso. Kabacdi wuxuu yiri, "Waad mehersamaysa." Waan yaabanahay, anigu dhinacan u qaadan garan lahay waxa yacni halkan waxaan maraayo dhan. Kadib su-aashii kale uu weydiiyeen waxay ahayd, "Meherkaaga waa imisa?" Deetana meherka isagaa kala booday, yidhi intaas iyo intaas weeyaan. Kabacdi wuxuu yiri, "Ninkan ma ogoshahay?" Haa baan ku, waan ogolahay. Waayo waxaa laiga joojiyey kelimada maya oo dhan ayaa laiga joojiyey. Waxaan ku hadlaa waa haa, waxaa ma rabtaa? Haa, halkaana mari bas. Yacni bacdi meel aan baxay.
Markaa aan kaa dhex gala, xagee joogtiin?
Yaman baan joogay.
Nin baa joogtaa. Marka ninkan aan kuma diidaysanaya maxaa la magaciisa?
Cismaan Kamaaludiin baa la dhahaa.
Yuu yahay asagu Kamaaludiin?
Aniga horta waagii hore ma weydiinin oo markii dambe awlaada u dhalay, ilmaha yar u dhalay ayaan halkan aan yimid, caqabada badan ay soo wajaheen baan la hadlan kuri, "Waryaahe walaal, qoladaada isku kay soo sheeg." Laakiin wuxuu yiri, "Anu waxaan ahay nin sheekhaale oo lala bogay baan ahay." Laakiin waxaa jirta
Sheeqaa loo bogaan aan ku dhahay. Marka ilaa hadda ninka hooyadiis ma aragta weliga?
May, ma arag.
Malahaas weliga? Hooyadii weliga malahaas?
Hal habeen bii la soo hadashiyey.
Magaceeda ma taqaanaa hooyadiis?
Keniwana la dhaho ma garanaya.
Aabihii malahaas weliga?
May, lama hadal.
Walaalkii malahaas?
May, wiil ay wax isku yihiin adigu meel fog.
Baasaboorkiisa, dokumentigiisa ma haysaa?
May, mahayo.
Hadda xaguu jooga asaga?
Yaman buu joogaa.
Taleefanadiisa haysaa inay kuu soo diray, Daahiro.
Okay, Yeman buu joogaa. Daadis mee qiyaasti meeqa waay, meeq jir waay?
Ilaa iyo aduu dhowr iyo 30 weeyaan.
Okay, meeqaa u dhashay? Meeqa carruur u dhashay?
Hal xaban u dhala.
Cunuga aw hadda?
Ku hurdaa.
Adii Hargeysa kaysatay?
Haa, Hargeysaan kaasada.
See u soo baxday, uga soo baxday Yeman?
Waxaa laga soo baxay markuu ilmo diideeyey sheekada, yacni inaan ku dhamaystirin baad ku fahmaysaa in yar oo xoogaa baa
Haye, uu kuma diiday. Haye, soco, haye.
Horti wadaad marka halkii igu
Haye, halkaa kasii abiqaad, waa lagu meheriyey.
Horti wadaad halkii markay igu meheriyeen, yacni way iga tageen. Markay iga tageen, intii isoo istaagay igu inaan diid aanba yaal waan ku qabaa. Marka waxaan ku hadlay waan garanba waaye. Way iga tageen afartii wadaad. Guriga kaligii baa jooga, cid islaama meel ma garanayo, meel aan u baxa ma garanayo, cid qof kale ma garanayo, ashahaata ma garanayo, af carabi ma garanayo, wax meel aan u dhaqaaqa ma jirto. Telefoon yacni ma haysto markaas, bilaa telefoon baan ahay. Kabacdi sidii markaan ahaa ilmahayga yarba iyo calool galay anuu halka ku xidhano bacar familiga haddaan la soo hadlo waan sii socdaa baan ku dhahdaa waan soo laabanay, labada eri baan ku dhahdaa, yacni dhib ayay haysataa, meel baan joogaa, nin baan i guursaday, waxaas dhan kuma idhahda familigayga. Kabacdi sidii markay ahayd ilmahayga yar imkaan haysta iyo calool galay. Markii calool galay aad baan xanuunsaday, xanuun badan baan dareemay. Ilaahay waxaan ku dhahay alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqa weeyaan. Aduu markii maxaa dhahday xanuun badan aan dareemay, bir Rabadaan baa soo gashay. Bishii Rabadaan markay soo gashay, bishii Rabadaan dhan waan ducaysanayay: Ilaahay iga saar dhibaatadan, Ilaahay rafaadkan iyo sileecan iga saar, alxamdulilah. Kabacdi markii Rabadaantii dhammaatay, habeenkii caawa Rabadaan kala soo gelisay ayuu wuxuu iisoo iibiyey dhar wada cusub aan dharkii horeba ahayn wixii aan haysto.
Marka intii gurigu muu kuu kireeyey mise meel kale kugu qabay?
Ma qol buu qolkii kareysnaan buu igu ma deganaa, ma la deganaa. Kabacdi sidii markay ahayd ayaabaa bishi Rabadaan baa dhamaatay. Habeenkii marka bishi Rabadaan dhamaatay, habeenkii u dambeysay dhar wada baro iyo iisoo iibiyo wada qashti oon dharkii hore aan meesha ka xidhanaya aan hayn, maadaama aanan guriga ka bixi karaynin ilaa iyo isagoo gacanta iga qabto i dhaqaajiyo mooyaane. Sidii markay ahayd subaxnimadii baa la gaaray. Inanta i badbaadin doontaa, ajri xasanaad Allaha ka siiyo, oo dabaqa naga sarreysa deganayd ayaa subaxnimadii bay soo martay. Ogtay, "Asalaamu calaykum abaayo." Saan kuri, "Calaykum salaam. Inan reer waqooyi maa tahay?" Saan kuri, "Haa, reer waqooyi baan ahay." "Maxaad noo soo bareedan weyday?" igu tiro. Laakiin inta in yar markaan wada hadalnay igu tiri, "Salaada ciida maadan aadin?" Saan kuri, "Waan tagayaa meela salaada ciida." "Haya abaayo, naga daba kaale," bay igu tiri. Anoo yaabanoo sila talo salaada ciida saad ku tagi doontaa ayaama markaan dharkii xidhay een marin weysiistay waan baxay. Alxamdulilah, dibaddii baan istaagay, qaadan waaba igu dhacayba. Dibaddii markaan istaago qaadan waa igu dhacay, aan arkayna dibaddii taaganahay, waabaan socdaba, waan tallaabsadayba. Aad baan u faraxsanahay, waayo anoo tallaabsanayo keliga socdaba, yacni waxoogaa ma arag. Mar walba waan isla yaabana, waxaan islaa talo dhibtan maxay kugu dhacday? So waxaan iyo haystay oo dhanba waan garan lahaa. Salaadii ciidan alxamdulilah tagay. Intii oo khudbadda socotay waan ducaystay: "Ilaahay culayskan iga adag haya iga saar, Ilaahay dhibkan haya Ilaahay iga saar, Ilaahay." Halkan baan ku ducaystay, alxamdulilah, Ilaahay waa ii aqbalay. Inantii marka xagga sare kasoo fooq dabaqa sare kasoo degtay ee subaxnimadii ciid mubaarag igu lahayd ayaan arkay iyadoo dhinacayga dambe ku tukanaysa. Maasay ku tiri, "Asalaamu calaykum walaalo." Saan ku dhahay, "Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo." Bisay ku tiri, "Maxaad kor noogu imi weyda, noo soo bariidan weyda maadaama inan rabo qooyi tahay?" Ilaah baa iga yeersiiyey. Waan ku dhegay inantii, waxaan ku walaalo magacaa? Mise igu tiri, "Aamina la dhahaa." Saan ku walaa Aaminahay, qof aan u sir sheegan karo walaa ma tahay? Mise igu tiri, "Haa, waayahay." Saan ku walaalo, dhibkaay dhibkaasay haystee, maxaa sameeya? Mise igu tiri, "Walaalo, haddaanu nahay rabo koonfureedka halkan jooga," bay igu tiri, "badanka iyagu sixirka iyo waxaasi ku dheereeyaan ama lagu sixir." Waxaan ku wala dhagahaygaas aan ka maqla mooyaane weli ma arag baan ku uri qof la sixiro. Deetana anigoon hadalkii wada dhamaysan buu soo gaadhay, soo iyadoon waxba ii odhan buu soo gaadhay. Kabacdi, "Haa baay, ma fiicanta, alxamdulilah, suma wanaagsan." Waa halkiiba canaatay ku tabaar ee inta reer waqooyiga maxaad ii bari weyday iyo imika waa iska baro. Iyo waan bartay, waan dhaqaaqna, xaafadii baan nimid, iyaduna xaafadeeda ba timid. Igama ii hadhina, maalin walba way timaadaa, albaabka igu soo garaacdaa, waxay ku tiraahdaa, "Ukhti, maxaa jirteen? Wax sameynaa? Maxaan kuu qabta? Maxaan kuga caawin karaa?"
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, mar walba waan duceeyaa. Mar walba sidii ii wadi wadi, sheekh ba u tagtay. Sheekha marka u tagtay waxay ku tiri inan Soomaaliyeed oo caynkaa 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 saasa jirta oon guriga kasoo bixi karin, sheekha maxaa sameeya? Dadna wuxuu usoo dhiibay salid yaroo noqon oo meelahaas leeg. Kadib salidiiba wuxuu yiri iyo wuxuu kusoo yidhi inanta waxaa ku tira afarta baabaco marso. Afarta baabaco markan waxoogaa marsanaye ayaa alxamdulilah ayaaba ku noqotay. Sheekh wuxuu ku maalinkaa helay, maalinkaad yacni usiraado as tiraadid wuu baxay amba fursadaad ku heshid iisoo kaxee ee inanta wax guriga yaalana ha u xidhin, yacni waxaad meeshaada kasoo qaado dhan usoo xidh. Muddaan raadinay, muddo bil ku dhadhowaan raadinay inuu baxo. Maalin baan ugu meel lowdar la yidhaa baan baxaya. Maalinkii baan aad u farxay. Inantii baan la hadlan kur walaal wuu baxay. Waxay ku tahay soo hubsaday sug. Way soo hubsatay inuu baxay. Alxamdulilah, way kaxaysay, sheekh bay igeysay. Sheekha markaan gaadhay samadaasaan ka dhawaaqa, waa qof xanuunsanaysa baan ahaa. Intaana sheekha gaadhin baan qur-aankiisiiba aan aad yacni anoo miyirkayga maankaygaba joogaan aad ugu ooy runtii. Marka dambe sheekha la geeyey, iyada iga sheekeyn doonta xaaladeeda si noqotay iyo sida isku bedeshay iyo yacni alxamdulilah iyo sida markaan noqday. Kadib sheekha bay iga soo celisay anigoo cabsanayno, faraha iyo gacmo lagu hoosanoo dhidan ama hakadii kaga soo baxa ama muddo dhulkii cirkan oo khakhaayirey. Alxamdulilah. Kabacdi markaan soo noqonay wax kale ima soo siin maadaama aan xaamil ahaa. Wixii soo sii dhir lagu shubanayo caana lagu qasaayo. Kabacdi inantiibaa muddo ila tacaalaysay oo caanihii igu soo darisay oo ii keenaysay mar walba oo caanihii igu soo laaqisay. Markuu saa u baxaba xagga saranta ka eegta jaranjarada xagga sare ayay iisoo laaqisay. Alxamdulilah, waan fududaaday runtii, culayskii baa iga digay, waa farxay. Kuleylkii aanay dhibi jirin basaatiin baa i dhibay. Markii hore haddaan aqalkaas ka dhex fadhiyo kulayl kasta oo dhacay yacni imuu dhibi jirin. Kuleylkii baa dhibay, aqalkii baan xamili waayey, dhulkii baa ii qaadan waayey, waxa laali waxaan sameyn garan waayey. Isagii baan dib ugu qayliyay oo aryahan hagama fadhiyi karo war. Deetana inantii baan xaggayga sare ku cararay. Waxaan ku dhahaa qolka Aaminaan aadaya. Qolkii Aamina markaan tagay ayay inantii alxamdulilah si wanaagsan bay soo dhaweysay, way qaabishay. Maalin walba in toddobadan maalin walba iyadoo ku cararaa nafmooda, waayo kuleylkii marka hore imuu dhibi jirin, marka dambe uu igu soo baxo wuu dhibaya.
Haye, soco sheeko.
Marka dambe wuu dhibayaa. Kabacdi
Qofka ku soo wacay iska jar, ka daaya wicitaanka, iga daa wicitaanka ku dhe hadduu ku daawanayo. Uur baad gashaa baaya.
Laag calooshaygaga dhufto oo layga qabto heer. Marka dambe waxaan gaadhnay oo maxkamadda aabala ishe ee Soomaalida ee Yeman lay geeyo, maxaa la dhahdaa, halkii aan ku dacweyno. Kadib inantina ay dabiib badan iyo juhdi dheer igu bixisay sidii ay yacni iisoo dabiibi lahayd. Alxamdulilah, haka jasaasiiyo. Kadib waxaa dhacday sidii markay ahayd maxkamaddii aabala isha ee Soomaalida waxay nagu xukuntay inaan yani dambi dheer iyo de wixii markuu bacdi afkiisa ka qarsay dambigiisa, uu yiri waxaas oo dhan waxaan u sameeyey jacayl aan u qabo iyada. Kadib waxaa dhacday, maxaa dhahdaye?
Maxkamaddu may xukuntay?
Haa, yacni dambigiisi dhan afku ka qartay. Wuxuu yiri gabadha waxaan u
Kadib Somaliland see ku timid? Somaliland see ku timid?
Xataa Somaliland baan joogay, laakiin markaas Yeman baan joogay.
See ku timid marka? See ku timid?
Waxaan ku imid markay maxkamadana kala xukuntay, isagii anigana way xukuntay, isagana way xukuntay. Aniga waxay ku xukuntay intaa aan xaamilada ahay, yacni in ilmahayga aan yacni isaguna wixii dhakhtaraan u baahan inuu dhakhtarka geeyo, wixii aan maxaa dhahdaye masaariif aan u baahanayna masaariifta yacni bixiyo ayaaba ay ku kaliftay. Isagana waxay ku tiri maalinkay yacni umusho inantaasi ma odhanayso ma cadaan ba ma madooba ma odhanayso, ilmaha halkaasi ku dhigaysa, adna wixii xaq iyo xaquuqa ee maxkamadda kugu ganaaxdo ee kugu xukunto ayaad bixinaysaa baa lagu yiri. Dabeetana wuxuu yiri waa yahay. Markaan 5 bilood gaadhay ayaan dee waxaan dareemay yacni jacayl hooyanimaan dareemay. Yacni waxaan dareemay inaan maanta ilmahayga halkaa kaga tegi karin, walow inuu noolaan iyo inuu dhiman Allahu aclam aanan ogeyn. Waxaan siri inanay ilmahaaga hooyo la-aan baad kusoo kortay, xanuunkii hooyo la-aan ee tahay oo dhan baan dareemayaa. Dabeetana waxaan siri inanay aaba lagaga tagana ma arka, sidii ilmahaaga wuxuu doonaba ha kuu noqday iska qaado. Abtiyaan la soo hadlay marka, abtiyaan ku abtiyoy waxaan u baahanahay, maxaan idhahdaye, ilmahayga yar Inaan abti iskala imaado wadankii, maadaama anigu hooyo la-aan aan kusoo koray, oon dhibta hooyo la-aanta waxay tahayna aan dareemi karo. Deetana waayahay buu igu abtiyo, abti nin walba arsaaqadiisa ayuu wataa buu igu abtiyo, ee iska soo kaxayso ilmahaaga yar, wixii lagugu soo kaxaynayana anagaa kuu soo diray buu igu abti. Wixii qofkii kusoo kaxayn lahaa markaa meesha kaasoo saari lahaana anigaa abti kuusoo diray, kuu qaban qaabin. Sidii abti markii ku qaban qaabiyey, dabeetana sidii baa laygu soo diray ninkii marka laysoo diray baa laysoo saaray doon. Doontii baa Hargeysa laygu keenay. Hargeysaan ku umulay. Hargeysa markaan ku umulay ilaa iyo imika markaan Hargeysa umulay, yacni caqabadihii kama harin, xanuunkii madaxoo igu batay oo yacni markaan in yar kelmad laygu idhaahdaba aantu madaxu aad moodo sida inuu miyirka uu iga baxay oo iga tagayo. Ilmahayga yaraayo yacni dhinacu aan ku tirsan yahay iyo dhinacu ka tirsan yahay aan la garanayn, oo dadka qaarkood igu aflagaadeynayaan ay odhanayaan.
Waaya, marka waa yahay, waa ku fahmay. Stresskaas waa iska jira, waa sax. Okay, ninkan maxaad magaciisa maxaa ku sheegtay? Maxaa la yihahdaa tiri?
Cismaan Kamaaludiin Xaaji Saarax.
Okay, ninkan hooyadii aabihii ma aragtay weligaa? Telefoon ma kula hashay weligaa hooyadii aabihii?
Hal mar baan iyada iyo anuu hurdo habeen soo garaacday, igu tiri: "Hooyo, miyaa meel baadiya deganahay, Allaha ku xafido," bes wax kale imay dheheen.
Walaalihii ma taqaanaa?
Wiil alla lehay meel fog wax iskaga yihiin baan aqaanaa bes.
Wax meeqa ila lato kuri waa?
Wuu booto badan yahay, wuu been badan yahay, wixii warkiisa lamaba rumaystaba. Kolba qofku ka odhanaya kaas ayla dhashto, qofku kula soo hadlaan wuxuu ka odhanaya ilma adeer fog baanu nahay, ilma adeer maxay baanu nahay, isagoo ka odhanaya.
Yaan ka hayo ku yiri sheeqaal? Yaan ka hayo ku yiri?
Sheekhaar reeloo bogay baan ka ahay buu yiri.
Yaa ii ree abtiyo ku yiri?
Intaas maasi weydiinba.
Adiga magacaaga maxay u sheegtay?
Filsan Cabdi Maxamuud.
Isaaq yaan ka ahay igu tiri?
Axmed Cabdalla, Sacad Muuse Axmed Cabdalla.
Yaa ku ree abtiya?
Isla reerka iyago.
Isla reerkaaga. Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa?
Maxamed baa la dhahaa.
Waayo, hadda isaga goormaa kugu dambaysa kusoo waco?
Waxay igu dambeysay bil ka hor bay igu dambeysay.
Meeqoo kuu soo diray?
Waxba.
Lacag kuu soo diray goormaa kugu dambaysa oo ku siiyey lacag?
Hal mar buu $20 ii soo diray. Markaan Yaman joogay lacagahayga oo dhan ba isagaa iga cunay. Waa wixii faamiliga oo dhan iisoo dirayeenba dhan isagaa iga cunay.
Isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Maama gafihiisii uun.
Dadku tahriibiyaa. Marka isagu ma nin ladanoo lacag haystaa mise waa nin waxba haysan?
Waxta dadka uu tahriibiyey mooyane wax kale kuma ogey.
Maya, markaa gurigiis ku nooleed ma nin lacag haysto wax usoo dhacayaan wax kala dalaalayu ahaa oo iska ladan, mise nin alyoomka maalinta waxba tahriibin aan waxba soo gelayno shiidu ahaa?
Nin iska wuxuu ahaa dhexdhexaada.
Adiga Axmed Cabdalla yaa ka tahay?
Ree Cismaan baan ka ahay.
Yaa ku ree abtiya?
Isla xaafadda uun.
Axmed Cabdalla waa Axmed Cabdalle. Hooyadaana Axmed Cabdalle yaa ka tahay?
Waa ree Cismaan, waa isku ilmaadeer un.
Horay carruur muu soo dhashay?
Maaniga?
Haa. Wiilkaana kugu horreeyey?
Haa, wiilkana igu hor.
Gabar uguba ahayd?
Haa.
Meeqa sana isqabtay ninkan Kamaal?
Waxaan isqabnay gebigaba dhowr bilood.
Marka hore lacagtaa ku tahriibaysa yaa ku siiyey? Marka adigu ma tagtay meel leeda Maxeel?
Maxaa tiri?
Meel leeda Maxeel iyo Al Axad iyo ma tagtay Al Axad iyo Maxeel iyo ma tagtay meelahaas?
Maxay xeel baad ma tagin meelaha sheegaysa.
Magaalooyin dhaho Darab iyo Al Axad iyo Pish iyo Maxeel iyo ma tagtay meelahaas?
May, intaan tagay waxaa ka mid ah un inta badankayga waxaan joogay Cadan baan joogay. Hal mar oo aan baxay aduu waxaan tagay xuduudka agteeda, Lowdar iyo meelahaasaan tagay.
Al Axad iyo Darab iyo Pish iyo Maxeel iyo ma tegin miya?
Wallaahi waan socday uun, meel magaceega aan ku garanayay ma jirto. Dhexdaa laiga soo celiyey, kan la i waday waday waday.
Maqaayad la yidhahdo maka cuntay jirta la yidhahdo meesha Dhigajuun in la yidhahdo maqaayadiis maka cuntay jirta?
Wallaahi Daahiro, waa abti meel aan ka cunteeyey markii hore intii hore oo dhan Basaatiin baan joognay. Basaatiin markaan joognay meel aan kasoo adeegan jirnay, waan kasoo noqon jirno anigii hablahayago hablo badan
Maqaayad ka cuntay jirta ma jirtaa?
Ya.
Maqaayad aa ka cuntay oo Al Axad ku taalla?
Wallaahi maqaaxiyo badankooga ma kala gargaran, waayo Carabi baa ku wada qornaa, waxba kama garan, Carabi ina maan aqaanin.
Xaduudda waxaan ka hadlayaa oo Yaman iyo Sacuudiga.
Sacuudi Carabiya meel baana geeyey, Raqwa miyaa la dhahay, meel magaca baa nala geeyey meeshaas geed hoosteed sabaayad ku samaysanay.
Ninka Mursalo
Kabacdi anigoona gaadhin ba ayuu Xuutiyiintuna soo qabteen oo wax nagu soo tuureen Ticis meel la dhahay nagu soo tuureen.
Waaya. Qolka Naciima lagaa caawiyey?
Haa, mar baa laiga caawiyaan u imaada.
Dukaanka lagu fura aw?
Yaa walaal?
Dukaan maan lagu furin?
Dukaan waa lai furay, intii mafrashii waxaas ayaa iga qaadatay. Alxamdulilah, intii Ilaahay iga soo siiyana waan haystaa iminka.
Meeqaa qolka Naciimo lagaga aruuriyey?
Adugu 1700 oo ah saddex maqantahay 1400.
Waa yarta, 1400 aad u yarta. Marka hadda maxaa u baahnaa leed caawina kaa caawino?
Kow waxaan u baahnaan lahaa horta Daahira walaal.
Adaa watay ninkaas sheeqaal ma
Ninka miyaad wacdi, Daahiro?
Dhexdeeda. Marka dhib ma laho, laga gudbayo kuu kale.
Karaamaa ku dhacday, maskaxiyan ay u dhibaatootay yani. Allahu akbar.
Hadda gabadhan markaan dhegeysana qisadeeda, waa gabdhaha ugu dhibka yar Yaban, dhibka ay soo arkaan dadka Yaban taga aaday dhibaato badan u arkaan.
Daahir Diiniyo, shacabku way kaa mudaharaadeen abtiya waa.